Waxaannu ka hadlaynaa mid ka mid a qisooyinka ugu murugada badan caalamka khiyaanada. Waxa uu waayey gurigiisa, xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Qasrigiisii weynaa ee 3da milyan oo dollar ka badnaa ayuu gebi ahaanba bannaanka ka joogaa. Waa mid ka mid a qisooyinka murugada leh uu ku kacay laacibka u dhashay waddanka Ingiriiska, Kyle Walker. Xaaskiisa ayaa guriga ka cayrisay kadib markii ay ku ogaatay inuu ku kacay mid ka mid a qisooyinka qaracanka leh iyo qiso khiyaano oo ay adag tahay matalkeeda in la soo helo caalamka layaabka iyo weliba waxyaabahan fariirka leh. Waa tan keliya ee lagu sifayn karo qisada iyo sheekada yaabka leh ee qusaysa Kyle Walker, wiilka u dhashay waddanka Ingiriiska. Toddobaadkan waxauu noqday laacib aan guri lahayn iyo nin aan meel u ceersada jirin kadib markii bannaanka looga soo saaray hoygiisa. Bal waxau haliyey u noqday mid ka mid a qisooyinka khiyaanada leh, taasoo ay soo bandhigtay xaaskiisa, islamarkaana ay ku ogaatay si la yaab badan, qaab adiguba aan rumaysan karin. Taasina waxay keentay bannaanka ay uga saarto qasrigiisa ku kacaya 3da milyan oo dollar, weliba qaab aan ku soo noqod lahayn. Waxay ka dalbatay furiin, taasoo aan fariir ku riday, islamarkaana sheekadu ku sii fogaysay. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ahayd qisada ku saabsan Kyle Walker iyo qaabkii uu khiyaanay xaaskiisa? Toddobaadkan waxa uu noqday mid ay si weyn u dhaliilaan, islamarkaana waxay uga sheegaan warbaahinta waaweyn iyagoo u adeegsanaya barahooda bulshada, kadib markii uu ku kacay mid ka mid a qisooyinka yaab kale. Kyle Walker waxa u dhaxaysay gabadha lagu magacaabo Ani oo isbarteen tan iyo yaraantoodii, islamarkaana saaxiibo ay ahaayeen. Way isla soo hana qaadeen, aakhirkiina waxay noqdeen kuwo cilaaqaday ka dhaxayso ilaa markii dambe ay isguursadeen. Markii ugu horraysay waxay si wada jira u kulmeen iyagoo caqli qaba 17 jirkiisii Kyle Walker, iyaduna wakhtigaasi waxay jirtay 15 sano. Cilaaqadoodu waxay socotay sannado badan ka hor inta aysan isguursan bishii Noofembar sannadkii 2021-kii, waxaana isu dhaleen saddex carruura. Waxaa jirtay qiso kale u dhexaysay labadan, islamarkaana yaab kale ayaa ka horreeya tan maanta dhex taalla. Waxay kala tageen dhowr toddobaad sannadkii 2019-kii kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay. Wakhtigaasi waxay ku sheegtay Ani arrintu inay iska ahayd mid hoosaysa, islamarkaana aan mudnayn sare in loo qaado. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ahayd wixii dhacay toddobaadkaasi? Toddobaadkaasi ay kala maqnaayeen, Walker waxay isbarteen gabadha jilaaga islamarkaana fashionka samaysa ee lagu magacaabo Lauren Goldman. Laakiin isla cilaaqadaasi way burburtay toddobaad gudihiisa kadib markii ay isu soo laabteen Ani. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay kadib markii Lauren Goldman ay ka faa'iidaysatay toddobaadkaasi, islamarkaana uur ay u qaaday laacibka, aakhirkiina canug ay u dhashay Kyle Walker. Halkan waxaanu dhihi karaynaa waa bilowga sheekada iyo mid ka mid ah anfariirka ugu weyn ee ku dhacay xaaska Kyle Walker. Ani way iska dhaaftay, islamarkaana way u cafisay dembigaasi uu ka galay, islamarkaana waxay ku heshiiyeen gurigoodu inay ku wada nagaadaan. Laacibka kooxda kubadda cagta City ayaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey caadi u watay noloshiisa, islamarkaana sheekadu waxay ahayd mid waddo caadi haysata. Waxay aamintay inuu ka soo laabtay dembigaasi, islamarkaana uu yahay mukhlis ama xitaa mid iyada keliya ku kooban oo u daacada. Sidaasi ayay sheegtay shabakadda The Sun ee waddanka Britain. Laakiin warbaahintu waxay sheegtay Lauren Goodman iyo weliba Kyle Walker cilaaqadoodu maalin inay joogsan, islamarkaana sheekadoodu hoosay ka socotay. Sheekadoodu way sii socotay, caadi ayayna u kulmi jireen. Taasina waxay ka dambaysay kadib markii lamaanahan labadoodu ay ku heshiiyeen afkeeda inay xidhato, islamarkaana isagu si sira ugu iman doono. Laakiin umuurahaasi waxay xad yeesheen kadib markii ay qaaday uur labaad, si warbaahinta u hortimaado, islamarkaana qaracan ay ku rido dhammaan dadkii ka agdhowaa sheekada. Waxay tidhi: "Anigu waxaan xaamil u ahay ama aan uur u leeyahay laacib kubadda cagta, laacib kubadda cagta." Hagaag, xaaska Kyle Walker waxna ma ayn dareemin marka la eego hadalkaasi warbaahinta u soo marsiisay, laakiin halkan ayaa laga dareemay qaracan ka weyn ee ku dhacay xaaska Kyle. Laakiin maalintii xigtay taleefon ayaa u soo dhacay, waxaana uu ka yimid Lauren Goldman. Waxay ku tidhi: "Anigu ma faraxsani, maxaa yeelay inaad isoo wici weydo oo aad iigu hambalyeyn weydo inaan dhalay ilmahaaga walaalahood waxay kugu ahayd ceeb, islamarkaana mudan in laga xumaado." Halkan qaracankii ugu weynaa ayay wajahday Kyle Walker xaaskiisa, islamarkaana waxay keentay khilaafka cirka inuu isku shareero. Mar qura ayay go'aansatay in bannaanka ay kaga saarto guriga, islamarkaana ay dalbato furiin, iyadoo loo kala qaybinayo hantidii ay wada lahaayeen. Aakhirkana waxa uu ku qasbanaanayaa in bannaanka uu ka dego gurigii 3da milyan oo dollar uu ka bixiyey.
Qeybtana waxaan ku eegi doonaa falanqayntii weliba suuqa kala iibsiga. Haddii aanu aadno xalay tole, waxaa ka dhacday garoonkii ciyaartii xalay tole Udine iyo weliba kooxda AC Milan. Waxaan qurux badnayn, wax aada u foolxun, wax kubadda cagta ay tahay mid aanba lagu arag, laakiin nasiib daro waanu soo joognay waayadii aanu bilaabeynay kubadda cagta daawashadeedu. Waxaanu soo aragnay waqtiyadii hanaqaadkeenna Muntari iyo rag kaloo laga ilmaysiinayo. Waanu aragnay rag badan oo laacibiin madow ah oo Dani Alves iyo rag kaleoo moos lagu soo tuurayo, iyagoo daanyaro kale lagu tilmaamayo. Waanu usoo joognay qisooyin murugo leh, qisooyin aada u xanuun badan, laakiin nasiib daro intaasoo sano waxaad arkaysaa kadib wax badan isma bedelin. Xitaa markaad fiirisid qadiyadii Vinicius Junior, waana soo aragnay Sterling, rag badan oo Ingiriiska ka ciyaarayay. Maantana waxay mareysaa Lukaku. Xitaa waad aragteen wiilkii golhayihii kooxda Milan ee madooba, ninkaabaa markaa aada loo cunsuriyeeyey, iyadoo markaasi garsooruhu u sheegay, garsooruhu ka dhagaadeegay, kadibna ciyaarta ayuu isaga baxay. Markaas baa ciyaarta la joojiyey. Cunsuriyaddu waa wax aada u foolxun, waa wax aan la qaadan karin. Dabcan xiriirka kubadda cagta Talyaanigu waxaa waajib ku ah in wax laga qabto haddii loo jaro wax dhibaateynaya kooxdan Udinese oo kale. Hadda inta ka harta horyaalka oo kale waxaa loo jaray inay taageero la-aan ciyaarayaan. Beritoole ma sahlanayaan, macnaha taageerihii kamerooyinka ay soo qabtaan dhib bay iyagu markaa qacbaa ka kici doona, macnaha dib uma daawanayo. Hadda Ingiriiska xoogaa waxaad moodaa in aad ay u adkeeyeen marka la eego taageerihii xabsigu maraya, 6 bilo cunaya. Ferdinand buu gacan u qaaday mase midaan arkay, waa lagu tuuray xabsiga, waa maraysaa nocmaa. Saas hadday gaarto waa laga yaaba inay yaraato, lakiin Talyaanigu iwalow kubaddiisu iska sii hooseysa baryahanba, haddana falkaas oo kale oo fal ay adag tahay in la qaato. Arsenal shalaytoole waa guuleysatay, guul weyn oo shan goola. Waxay imanaysaa bil guul la-aan ay ahayd, bil ay dhibaatooneysay, bil kooxdu dhinac kasta marka dhibaatooyin ay kala kulmeen. Kadib barbarihii Liverpool, masiiba baa kooxda daba kacday min West Ham, kii kaloo ka dambeeyey, kulamada xiriir bay iyagu noqdeen. Shalaytoole waxyaabihii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa in bandhigay la yimaadeen Arsenal. Shalaytoole may xumayn Arsenal, kubad qurux badan bay soo bandhigtay, qabeeleed qurux badan bay u ciyaarayeen, waa cadaadinayeen, joojintooda ma xumayn. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ma helin nafis ama awood ay ku neefsadaan oo ay ku nastaan, iyagu ay weerar ku qorsheeyaan. Oo daqiiqad kasta waa la dareemayay in adigan ay tahay dhinaca xooggan, dhinaca khatarta badan, dhinaca markaasi kooxdan dhibaateynaysa. Sidaas daraaddeed waxaanu arkaynay markaasi in naadigan Arsenal ay tahay dhinaca xooggan iyo dhinaca khatarta ugu weyn ee markaa iyadu abuureysa, islamarkaana ciyaarta go-aaminaysa. Waxaan aragnay qabeereed qurux badan, waxaanu daawanay qaab incredible oo cajiib oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu ay u ciyaartay. Xidigo kala duwan gooli u dhaliyeen. Xidigii markaasi ahaa waxaad arkeyseen Martinelli isagu kusoo noqday. Yacni maksabka iyo waxyaabaha laga faa'iiday hal dhinac keliya ma ahayn, shanta gool keliya lama fiirinayo. Tusaale markaad fiirisid Martinelli, waxaad arkeysaa laba gool isagu inuu dhalinayo, in isagu gooldhalinta uu kusoo noqdo, in markaasi maharajaan goolneed ay ahayd, in markii ugu horreysay Trossard la arkayo isagoo caawin aan ka helin Bukayo, xidig kale uu caawinayo oo ah xidiga Jesus uu isagu sameeyey. Dabcan Arsenal waxyaabaha kale ee ku wanaagsantaha waxaa ka mid ah in kubadaha dhulka yaalla, yani kubadaha dhulka yaalla waxaan ula jeedaa koornooyinka iyo laadadka xorta, labadaasi dhinacba inay yihiin kuwa ugu badan ee khatar ku abuuri kara, yacni kuwa ugu badan ee ku fiican haddii ay noqon lahaayeen markaasi kuwa ugu badan ee ku fiican markaasi haddii ay noqon lahaayeen nadiga kubadda cagta City. Xitaa markaad fiirisiyo Liverpool inay kaga fiican yihiin kubadaha dhulka yaalla, kornooyinka. Iyagu macalinkooda macalin aada u khatar badan baa lagu tilmaamaa, waan macalin cajiiba marka la eego sida uu u diyaarinayo kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka ama xitaa laadadka xorta ama free kickgada kubadaha lagu tilmaamo. Aad bay cajiib u ahayd waqtiyadii ugu dambeeyey siday usoo bandhigayeen ama u ciyaarayeen. Marka shaki kuma jiro sida Arsenal ay u ciyaartay inay qurux badnayd, inay dadaashay, inay cajiib ahayd, laakiin waxay u baahan tahay intahay ka badan in ay la timaado, halkeeda ay kasii wado.
Si iyagu horyaalka ay ugu tartamaan. Hadda kaalinta afraad bay ku jiraan. Aston Villa bay boos ka riixdeen. Waxay u baahan yihiin in markaa City ciriiriyaan, in Liverpool ay markaa ay la dagaalamaan. Yani kaalinta saddexaad baan filaya ku jiraan. Marka waan arki doonaa. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta Liverpool, maalinba xidig baa lala xiriirinaya. Waa suuqan waan ka hadli doonaa. Horta suuqan wuxuu kaga duwan yahay suuqyadii kale. Shalatol waxaanu ka hadlaynay xidigii, weliba xalaytole xidig kale oo la xiriiriyey. Kan waxaa la tilmaamayaa inuu ka tirsan yahay kooxda BK Hacken la yidhaahdo. Waa forward ama weeraryahan markaa isaguna qadka dhexe ka ciyaaray weerarka. Waxaa la yidhaahdaa Momadu Sonko. Momadu Sonko baa la yidhahdaa. Momadu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Liverpool baa la xiriirinayaa. Waa laacib qaddexe oo weerarka ku fiican, weerarna ka ciyaaraya. Marka iskuday baa jira baa leeyahay Liverpool ay kaga arinsanayaan oo baarayaashooda ay u dirsanayaan si loo eego isla markaana cunugan waxa uu la iman karo. Geesta kale, suuqan January waxaad moodaa inuu aad kaga liito suuqyadii hore. Maxaan ula jeedaa inuu aad kaga liito? Yacni inuusan gaarsiisanayn suuqyadii sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan ula jeedaa January sanadkii hore, fiiri, 2023-kii January oo xidigo badan lala wareegayo, January oo kubad qurux macnaha saxiixiyo waaweyn oo kubadaha wax ka bedeli karaa iyagu la qaadanayo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa isbedel badan inuusan jirin, in fursado badan oo la helayo aynay muuqan. Tusaale, markaad aragtid saxiixda hadda dhacay, malaha Vitor Roque, xidig kale weyn oo la qaatay mama arkayba aniga. Isaga xataa cunugaru laga keena halkaa buu iska, laakiin maba dhicinba saxiixan. Xitaa haddii weyniga aan ku darno, wuxuu dhacay xilciyaareedkii hore keliya, haddaa la keen. Marka waxaan dhihi karaynaa weli suuqu muusan shidmin, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta, naadiyada kubadda cagta Sacuudigu waxay rabaan inay sii shidaan Sacuudigu. Sacuudiga hadda shalayto Laporta baa ka qeylinaya. Waxa laga sheegay wax qurux badan maaha, cadaadis in markaa laacibiinta la pressure gareeyo, in xorriyaddoodu aysan helin, in marka waxyaaba badan aan loo sahlin. Aad buu uga hadlay Laporta. Mar dambe waxaa lagu qasbay inuu ka laabto hadalkiisa, ha noqoto qaab wanaagsan ama qaab aan wanaagsanayn xitaa. Laakiin ma macnaha markii dambe hadlay, wuxuu u hadlay si maaragtay ay ku jirto asluub ama markaasi. Laakiin markii dambe, markii hore wax badan buu fashiliyey. Hadda 2 bilyan oo pound bay iyagu suuqa gelinayaan. Moxamed Saalax iyo De Bruyne bay rabaan in iyagu geeyaan Sacuudi Arabia. De Bruyne ma aha laacibiinta aamusay. Waa hadduu qarxay wax aamusin kara ma laha. Hadduu qarxo wax aamusin kara maha. Waan arki doonaa haddii wax laga bedelayo laacibiinta, laakiin waan arki doonaa. Adigu maxaad ku dari lahayd?